Adiguba dee raggaanu siinay baad ka mid ahayd.
Haye, inagu waynu saamaxnay abwaan.
Dee raggana waanu is wada saamaxnay. Maxaad markaa dagaalka jiraya waakii?
Abwaan Daaha Gaas.
Soodu maxaad leedahay?
Ya.
Maxaad ka wadwadaa waxaanaad wado?
May, abwaan, hees baa jirtay oo ilaa hadda la isticmaalo, heestii ahayd "Burjigiisu wuu adag yaho, Muuse bixi maayo". Bal heestaa maanta hadduu Muusena baxay, ma la dhihi karaa heestii lagumaba aqbalinba?
Burji adkayn soo kaa qaaqday, miyaynaan noolaynba, miyaynaan goyn? Ninkaa burjiga adag buu ahaaye.
Burjiga adag ma waxaad uga jeeday in laga guulaysto?
Qolilaa cirkaa ogni burji adag yahay Muusan iyo Muusan maahay nin hawl yar saa tahay.
Ma la arki doonaa Daahagaas oo qowlalada ka xumbeeya oo mucaaradad culus kala hortaga Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisa?
Heestar anugu wax iska celinaya haddii laygu kalifo oo aan arko inay nimankii argoosanayaan oo u arkaan tartankii dhacay dee adigu.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacay fadhiya abwaankii weynaa ee hadalhaynta badan dhaliyey heesihiisa iyo sida oo kale ereyadiisuba, Abwaan Daaha Cabdi Gaas oo kusoo dhaweynaya, abwaan qiimale oo fanka Soomaalida heese badanood samaysan, hadalhayn badan dhaliyey. Abwaan, doorashadii kadib waa la kala baxay, natiijadii baa soo baxday, maxkamadduna way shaacisay, madaxweynahaad wadayna waa laga guulaystay oo Cirraa hadda guulaystay.
Horta waxaan ku saxayaa kelmadda abwaan, waad i buunbuunisay. Anigu waxaan ahay halabuur yaroo miskiina wax isku dadaya. Taa marka laga tago, waan ku faraxsanahay guusha madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mar haddii lalaga guulaystay waan ku faraxsanahay, cuqdadi ma jirto. Inaan Kulmiye ahaana waan ku faraxsanahay oo Muuse aanu meel ku wada goono halkaygii mowqifkaygii dee waan ku faraxsanahay.
Way abwaan, hees baa jirtay oo ilaa hadda la isticmaalo, heestii ahayd "Muuse bixi maayo". Heestaa waxaad soo qaaday si wax kastoo la sameeyaba Muuse bixi maayo. Bal heestaa maanta hadduu Muusena baxay, ma la dhihi karaa heestii lagumaba aqbalinba?
Dee may bixinba, muu bixinba.
Soka kursigii ka degay.
Dee anigu ka degi maayo maan odhan bate. Anigu Muuse bixi maayo baan odhan, waa kaa beertiisa joogay, dee muu bixin, talkiisu joogaa mujaahidku, ma bixinba, baasha qalad baantee.
Way, adu maxaad uga jeeday markaa bixi maayo?
Waa Kaa inaadeen marba inoo soo jeesteen iyo halkaa marmaraya jooga waddanka. Markaa waa caadi dee, hambaliyeeye ku faraxsan. Midda kale, masagaa ninkan baxayba dee sharciba leh, waa lagu joogaa. Muuse bixi maayo waa xaq.
Laakiin madaxweynihii burjigiisu wuu adag yaho, Muuse bixi maayo, heestu saasay ahayd.
Haddaanu burji adkayn soo kaa qaaqday, miyaynaan noolaynba, miyaynaan goyn? Ninkaa burjiga adag buu ahaaye. Madaxweynaha isna waa hambalyeynaya, hambaliyaduu bixiyey.
Markaa burjiga adag ma waxaad uga jeeday in laga guulaysto?
Qolilaa cirkaa ogni burji adag yahay Muusan iyo Muusan maahay nin hawl yar saa tahay.
Way, abwaan Daaha Gaas.
Soodu maxaad leedahay?
Ya.
Maxaad ka wadwadaa waxaanaad wado Howlahan?
May, abwaan. Abwaan, dadku indhahay kugu hayeen, heestan baa saameyn yeelatay, burjigiisu wuu adag yaho, Muuse bixi maayo. Ololahaagiina heestan si weyn ayaa loo qaadaadhigayay. Dadku waxay u haysteen in haystani ay suuragal taho Muuse aanu baxaynoo madaxtooyada uu joogayo. Hadda madaxweynihii wuu baxay oo Cabdiraxmaan Ciraa yimi. Cabdiraxmaan Cirro maxaad leedahay?
Cabdiraxmaan Ciro waan soo dhaweynayaa. Waxaan odhan doonana iminka adiga kuu sheegi maayo, dib baan u dhiganayaa. Muusena bixi maayo, dalkiisii buu joogaa iyo gurigiisii iyo beerta, ma garatay? Adiguna waxba hay baadhbaani, saaxib.
Fariinta u dambeysa halkan ka diraysa maxay tahay? Ma la arki doonaa Daahagaas oo qowlalada ka xumbeeya oo mucaaradad culus kala hortaga Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisa?
Ismalihi, laakiin de haddii laygu kalifo nin wax iska celiyaan, anigu xaggaad iigu hanjabaysaa? Heestar anigu wax iska celinaya haddii laygu kalifo oo aan arko inay nimankii argoosanayaan oo u arkaan tartankii dhacay dee adiguba dee raggaanu siinay baad ka mid ahayd.
Haye, inagu waynu saamaxnay abwaan.
Dee raggana waanu is wada saamaxnay. Maxaad markaa dagaalka jiraya waakii? Haddii saa ku dhammaato, madaxweynaha anigu ma nabci, colaadu ma hayo, waa madaxweynahaygii imika, waa ulo amrigaygii. Ciro waa nin wanaagsan, waan soo dhoweynayaa. Waxaan odhan doonana dib baan u dhiganayaa. Hanay baqagelin, hanayga gulwadaysiin.
Shaxdii iyo dagaalkii wadda madaxweyne lama wareegin meesha. Marka waanu ducaynaya, Ilaahay ku asturo. Hadal wanaagsanna waan ka filayaayoo Ilaahay carabka wanaagsan waa ula amriyo, wuu qaadayaa. Niyow, shalaytii waxaan arkayay mahdigiidaasoo lahayee. Dee Ilaahay mahdigaa inooga dhiganaane, beriga hore inu iska handaraable yaa.
Handaraabka waad ku ololinayso ma?
War mahdiga waan soo dhaweynaya, may anugu handaraabka waan ka xanaaqsanahay, laakiin mahdigaan soo dhaweynaya iminka. Afkeena ha ku xumaynaan idin leeyahay. Kuwii doortay iyo kuwaan doorana wuu madaxweyne. Madaxweyne, adiguna cadaalad nagu hag, xukuumaddaada soo dhis, adaa u xora, suldaan iyo odaytoonna ha u joojin. Wax allaale waxaad keento waan taageersanay.